Degay askartii nabad sugidda, labada askari oo ugu horreysay oo checkpointiga ku qorneed aa meeshii intaan ka waday aan waxaa yidhi, "Nakeen askartaan difaaca ka bixi meeshaan soo kala galeen, nin kasta meeshiisa ku laabto."
Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanaya in Dhaga Weynana maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah.
Waa muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV 27-kii Febraayo ee sanadkan, markaas oo ay wax ka dhaceen isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Waxaana maanta lagu soo bandhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kadib markii maxkamadda la horgeeyey 13 eedeysane oo loo tiiriyey ku lug lahaanshiyaha dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo dhacdadaas goobjoog u ahaa ayaa maxkamadda ka hor sheegay wixii uu habeenkaas arkay.
Albaabkuu soo furay. Albaabka kadib markuu soo furay, wuu u hubiyey baabuurka inaan saarna mana. Kadib wuxuu ii sheegay inaan xiriir samaysto. Waxaan ku dhaha, "Maxaa xiriir u samaysanaya? ID kaarkayga waa ujeedaa, baabuurku waa saaranahay, guddoomiyihii degmada maxaa xiriir u samaysanaa? Amarkaas yaa bixiyey?" Calaa kulli xaal, war ma rabe, xiriir samaysaa la idhaha. Kadibna baabuurka hor istaagay askarigii. Baabuurkii anigana ciidana gaariga ii saarnaa. Ciidankii way degteen. Ciidankii markay degteen ee dhulka daateena, xoogaa meesha inay mushkilad ka dhalanaysaan u arkay. Waxaan baabuurkii igu waday sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo lagu magacaabo Cukaash. Sargaalkii waxaan dhaha, "Dego, ciidankayga dhulka jooga dhan baabuurka soo saar si mushkilad meesha ugu dhicin." Wuu degtay, dhammaan wuxuu kusoo celiyey gaarigii. Markuu gaariga kusoo celiyey, ninkaan xiriir samaysan dhahay, waxaa ii yimid askari kale oo booliiska ka tirsan. Wuxuu igu dhahay, "Guddoomiye, anaa wacaayo taliyaha, raali noqonay, ii kaadi wax yar." Marka aan sidaas sugaayay, gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteyda, meel ii dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihu aado oo la hadlaya macnaha, oo dhahaya, "Maxaa difaac u gelaysiinoo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay?" Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan checkpointiyadaas kale iska maro. Anigoo darawalkii Cukaash dhulkii iga taagan yahay, albaabaa iga furnaa, albaabka gaarigaan soo xirtay, anigoo sugaya inaan baxo, aan daahsada ciidankii meesha. Xoogaa waa daahsada, waqti badan igu qaadatay inay oo soo laabto, asigana gudahoo sii galay. Kadib albaabkaan furay. Albaabka markaan furo, saa u degi maago, dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo gareystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay macnaha.
Dadkan oo ka mid ah dhibanayaashii ay waxyeeladu ka soo gaartay wixii habeenkaas ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay halkaas isku rasaaseeyeen, iyadoo in ka badan 10 qof ay ku dhinteen, sidoo kale ay waxyeelo ka soo gaareen goobo ganacsi iyo gaadiid halkaas marayay. Waxayna maxkamadda ka hor sheegeen in ay cadaalad helaan.
Horteena socotay isgoyska Siinaa ku soo soconnay. Horteena xarig qorguna qoriga baas la geeyo ahaayo, dhashiika camal u dhacaya, inuu dhashiika ay qori kala ahay ma aqaan, nin ridaa ma jeedin, laakiin horteena in isgoyska Siinaay askartii joogtay inay hubka ugu duwan xoog la inay noo adeegsatay yaa maaragtay. Maantaas hameen waxay ahayd, hameen ay ahayd xilligaas hay noo adeegsatay. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsaya, maadaama aan naafooba anugu gacanta kala olka dhafaha, inay maaragtay deyna lagu leeyahay isbitaalka Digfeer, deyntii nin iga bixiya deertan waa iga rabaa laba saddexdaa biloodna waa jiifo. Ilaahay idinkiis, dowladda sharafta le waxaan ka codsanaya guddoomiyaha in maaragtay sidaa degdega Digfeer hadda waa inay shaqadan kama qaban karaan, gacanta beg waaye kati bahasha waxaas kula xiran duuroon yahay, biraa ku xiran, kabacdina waxay kusoo xireen hadda wataas waa ku dari argartaa guddoomiye wataas. Marka Ilaahay duuroon yahay, gacangeli hadda isku celaya gacantaas, kabacdi balka shaqaalaha ku jira wax aan anigu salaado hadda kabacdina maayo, dayna waa lagu leeyahay, si aan maaragtay meelo ka bilaabana ma aqaan. Dowladda sharafta waxaan ka codsaya maaragtay inay il gaar u hayaan markaasa.
Markii aan dhacay oo aan anoo dhulka fadhiyo, dhulka jiifo, oo xabadii xabada aad u badan naga dul dhacay, mootadii gubashadeeda ay kicisay, aniga waa adkeysa waaye. Mootadii wax kasoo baxayaaba jirka iga galgalay iyo xiska iyo meeshaan adiga wixii meesha ka dhasho oo adiga gubashaa ka dhacda mogtahay, waxaa igu soo fafaniinay oo biro ah. Dowladda waxaan ka dalbanaa in aan cadaaladda helno, dadka dhan oo meesha dhibta ku gaaray, anigana aan cadaaladeeda helo. Mootadeeda waan ku shaqaysanayey, qof iska masaakiin aan ahay oo saaxiibul ciyaal ah. Marka in dowladda ay wax noo qabato.
Xeer ilaaliye Axmed Cabdulle ayaa maxkamadda ka codsaday in 13-kan eedeysane ee maanta maxkamadda la horkeenay in aan looga gudbin qodobada sharciga.
Ku filan in eedeysanayaashan ay geysteen faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal nool nool iyo dhibanayaashii dhibka loo geystay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay hubkii eedeysanayaashan ay ku hubaysnaayeen, bastooladihii ay wateen iyo qoryihii ay wateen, rasaastii ay rideen ee caddahay. Mudane guddoomiye, bacdamaa aan soo bandhignay kaamiradii CCTV, kaamirada isgoyska ku xirneed oo laga wada arkaayo dhammaan eedeysanayaashan faldembiyeedka ee goobtaas ka geysteen, ma ahayn furin dagaal ee waxay ahayd isgoys dhan oo zaxmadiisa ay badan tahay, dadweynahana ay ku badan yihiin, looguna talagelin in rasaas lagu rido. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen, ma ahan askar ku jirtay operation loo diray oo howlgal loo diray oo wixii ay geystaan ay dowladda qaadaysa ma aha. Wax walba oo meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso gacantii geysatay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanayaa, waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedeysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemaayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha. Si la mid ah maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanaha labaad iyo saddexaad oo dilay askari muwaadin Soomaaliyeed ah oo booliiska ka tirsan oo isdhiibay, gacanta taagay, qori isagoo haysto oo jawaabi karo, dagaalami karo, balse ka doorbiday maadaama ciidanka meesha joogay asagaba ay isleeyihiin, isagoo isdhiibay ee labadaas eedeysana dileen. Waxaan maxkamadda ka codsanaya in dil toogasho ay ku xukunto labada eedeysanaba. Si la mid ah, mudane guddoomiye, eedeysane Axmed Mire Cismaan Dhagaweyne wuxuu dilay askari Soomaaliyeed oo asagoo u jeedo weliba aag beddeshay uu si bareera wadnaha ugu dhuftay, xabad labaadna uu u geliyey. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanaya in Dhagaweynana maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.